Ka gudub, maanta waa maalin runtii aad u jeedaysaan, aad arkaysaan dadka Soomaaliyeed afarta gees inay maanta ay fadhiyaan, qoraxduna way kulushahay. Soomaaliya in la joogaad moodaa, dadku waa iskaashado, waa laysku wada yimid. Dadku horta horumar baa hadda la gaaray. Qalabkan aad arkaysidoo gadaal yaalla waxa weeye waxaa soo diyaariyey ninka kan geeskayga taagan, Cabdi Colaad Raage, oo runtii aan milsamaan isla xaafadda Madiina ceelsa deganayn korontada. Run ahaantii waxa weye runtii waa maahan markii ugu horraysay, dhowrkii sano, 7dii sano lasoo dhaafay ayuu runtii Ilaahay mahad baa iskale laagasana mahad ha ka gaarto. Isaga ayaa runtii iskugu kaaya keenay halka kan oo u sameeyey dadka farxaddooda inay u soo gudbiyaan ilmahooda, odayaashii, hooyooyinkii, kulligoodooda halka kan la iskugu yimid. Waa markii afraad oo anigu aan ka soo qayb galay run ahaantii, anigoo runtii meel dheer. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waddankii inuu Ilaahay nabadgelyo noogu dhigo, funfairka lagu daawado oo lagu fiirsado, lagu ummaddu ay wax fahanto, dagaalka iyo colaadda iyo xabadda iyo qaraxa iyo waxa ka dhacayana ay iska daayaan dhibkeeda, qof walba noloshiisa uu raadsado, Ilaahayna uu maaragtay runtii dawlad caadil oo wanaagsan Ilaahay uu dhaliyo. Maanta maray ahayd adigu 7dii iyo barkii ayaan gurigayga ka soo baxay, anoo isle meel basad ka raacdid baa dad Soomaaliyeed oo u soo socda masaajidkay soo qaadeen. Meeshii bay damaashaadka iyo farxadda iyo qosolku ka soo baabuurka dhexdiisa ka soo bilaabatay ilaa masaajidka dhexdiisii. Intaasi hambalyo iyo hambalyo iyo ciid wanaagsan iyo ciid wanaagsan ayaa la islahaa ilaa hadda yoom lahaada oo adiga haddan kula joogo ciid wanaagsan aan ku leeyahay ayaa hawsha halkaa ka socotaa. Runtii waanad u jeedaa hadda, ujeeddaa hadda waarta kaamirada in durbaankii buruni ku dhacayo, waad ma heesta yaree soo maqlaysaa. Marka hadda miyaad qiyaasi karnaa waxaanu noo fiicnayd, laakiin dhulkeenna inaan ku
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, halkan aan ka salaamaya marka ugu horreyso, gaar ahaan qoyskayga maanta halkan soo ciid tegey. Maasha Allah, meesha waxaa ka muuqata maanta waxaan dareemayaa inoo dhulkii joogo kale meeshan iyo heesaha ka socda Soomaaliga, dadka isugu yimid, farxadda meesha ka socota. Ciid mubaarak cid walba ay daawanaysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Raxiim, magacaygu waa Cabdiraxmaan Roble. Maanta waxaan joognaa, maanta ciida waxaan joognaa beerta weyn Parkview, waqooyiga London, oo uu ka jiro funfair aad iyo aad u weyn oo ay ka soo qayb galeen dhammaan Soomaalida ku nool magaalada London dhinacyadeeda kala duwan. Waana ciid aad iyo aad u weyn, dadku aad u faraxsan yihiin. Waana ciidda keliya ee ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta ay isku waafaqeen oo hal maalin wada ciidayaan. Waxaa kaloo ka soo qayb gala dad badan oo aan Soomaali ahayn oo ajaanib ah iyo dad badan oo Soomaali ah. Waxaana jira meelo badan oo ciiddu ay ka socoto, balse waxaa ugu weyn meeshaan waqooyiga London, beertan oo ah Parkview ee North London. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa qoyskayga dhammaantood, xaaskayga, labadeeda carruur iyo dhammaan asxaabta oo dhan meel kasta ha joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aweyn Sheekh Cali Culusow. Maasha Allah, waxaan u hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta kulli, ciid mubaarak aan leeyahay.
Cumar Sheekh Aadan, galbeedka magaalada London.